Soo dhawaada ikhyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeennii faaqidaada wararka. Qodobada aad barnaamijkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dowlad deegaanka Soomaalida. Deegaanku wuxuu wajahayaa xaalad khatar ah, xaalad u baahan midnimo in lagaga hortago. Ciidanka deegaanka Oromiya oo dirayskii militariga soo xidhay ayaa qabsaday deegaano badan oo dhulka dowlad deegaanka Soomaalida, sida xogtana loogu soo gudbiyey. Sidaad ogtihiin, shalay magaalada Hudheed ee gobolka Daawama, degmada Hudheed, waxaa ka dhacday dhacdo argagax leh, dhacdo dad badan oo Soomaaliyeed ay la yaabeen dhaqan xumada Oromadu ay ku sameeyeen dad Soomaaliyeed. Waxaana halkan afka kaga sheegi karin ayay Oromo samaysay. Waa wax Oromo lagula xisaabtami doono, waa wax Oromo sharciga lagu horkeeni doono, waa wax Oromo ay ka shallayn doonto. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa, ninkii lowga kaa guba xagashaa laga gubaa. Ilaa lowga haddii laga gubado fadhiisan weydo, ruux xagasha laga gubinay ma fadhiisan karo, ilaa lugtu way laabi mogta, ma fadhiisan kara ayadana. Marka Oromo waxa ay bilowday waa lagula xisaabtami doonaa, waana faahfaahin doonaa. Sidoo kale deegaanka waxaa la rajaynayaa isbeddel ballaadhan oo sal iyo baara inuu ka dhaco. Kooxda dhiig miiratadaha ee shacabkii deegaanka u luga qabanaysa cadowgana waa lala xisaabtami doonaa. Sidoo kale mucaaradka deegaanku ololo weyn ayay wadaan oo wax goyn doona ama noqon doona ku deegaanka weji kala geliya. Diyaargarowga ururka ONLF ee dhinacyada badan ah ayaa iyadana aan dul istaagi doonaa, ee dhinaca ciidanka, dhinaca siyaasadda iyo dhinaca midnimada shacabka Soomaaliyeed in la mideeyo oo dadka hal dhan loo jiheeyo, ama ay wax iska caabiyaan ama waxooda si sharci ay u raadsadaan, iyadana waan dul istaagaynaa. Laakiin marka hore barnaamij sii shargaraya, meel fogna gaadhsiiya barnaamijka, laygta ha ka halmaamina. Laygtu waa muhiim, cadowga ayay guryahooda ugu geynaysaa muuqaalka. Aynu u gudagalno. Waxaan ku horeynayaa xaaladda deegaanka. Deegaanku wuxuu wajahayaa xaalad aad iyo aad u cakiran. Ciidamadii Oromada ayaa saddex gobol oo dowlad deegaanka Soomaalida xogta la iigu sheegay inay meelo badan ay ayagu degan yihiinba iskana dhigayaan ciidankii militariga Itoobiya. War Oromama waxay rabtaa shaatiga Itoobiya inay noogu gabato, annagoo og inay ciidankii deegaanka Oromiya ee Liyu Booliskaye uu annagii Oromo aan xuduud leenahay la yaqaano, inay maanta shaatigii militariga soo xidhaan oo ay dhahaan militari baan oo dhul deegaanka saldhigya laga samaysto oo laga dhiga ciidankii makalakayaaga ee xuduuduhu ayna xidhin, dadkii deegaankana sidaa lagu qabsado ayaa socota. Maamulkii Mustafana waxaad moodaa inay derbiga gadaashiisa ku gabanayaan, inay Oromo wejiga siin layihiin. War Oromo waa dadka Ilaahay uu abuuray dadka ugu ducufsan waaye, waa dadka ugu jilicsan, waa dadka ugu aqliga xun, waa dadka ugu siyaasadda xun, waa niman haadkooda ka carara. Midnimo iyo cagaha oo dhulka wax yar ku hayso yaad Oromo kaga adkaan kartaan. Laakiin ha sugina Oromo inay naga xishooto, Oromo inay shuruucda caalamka ku dhaqanto, Oromo inay xeerka Itoobiya ku dhaqanto, midnana ha sugina. Inagu halkaas dhigtaan bay Oromana idin dhigi. Maxaa ka dhacay Hudheed? Hudheed waa magaalo qadiimiya, waa degmo aad u fac weyn, waa degmo degmooyinka ugu waaweyn gobolka Daawo ka mid ah. Ragga laga soo doorto Itoobiya dhexdeeda markay joogaan ama shirarka ay fadhiyaan ama Addisaba ay joogaan, waxay iska dhigayaan rag waaweyn oo shaatiyaal waaweyn qaba, laakiin waa kuwo ay gabadha Oromada 15 jirka ay kaga adag tahay ee fadhigooda, kagana adag tahay Addisaba marka la joogo. Tusaale ahaan gobolka Daawa, inkastoo hadda beesha Garre ay u badan tahay gobolkaas, haddana sidaa ay tahay ragga matala kursiga ku matala Axmed Shidaa qaybka ah ee gobolkaasi deegaanadiisa oo ay ka tirsan tahay xaafadiisu yaa ka mid ah oo aan hal maalin ka hadli karin wax ka dhacaya. Shalay waxay afduubteen shan nin oo geeljire ah ayay afduubteen, way bireeyeen. Wax la aqbali karaa?
War waxan waa argagixiso, maaha Oromaa la dhihi. Oromadu waa argagixiso caalami ah waay. Wax ayna argagixiso samaynin ayay shalay samaysay Oromo, laakiin waa inaad intay samaysay Oromo in leegaad samaysaan. Weliba markay 100 samayso waa inaad 200 samaysaan. Wax ka fulaysan male. Hadday dhaqanka ay sameeyeen aad kula kacdaan, Oromo kabaheeda ka cararaysa, mana joogi karta halkaas. Oromo raggii iska celin lahaa xadhkaa lagu hayaa. Yaa xadhka ku haya? Maamulka deegaanka Soomaalida. Soomaali Oromo kama cabsato, wayna taqaanaa oo Oromo dee gabdhaha loo diraa, askarta Oromada gabdhaha loo diraa. Askartu xabadda Oromadu meesha askarigu intuu fadhiisto Soomaaliga oo dhufayskiisa uu fadhiisto ama jilbkiisa uu dhulka dhigo ama asagoo difaaciisa ku jira uu xabadda ridayo, uu fiirinayo xabaddiisu halka ay ku dhacayso. Ninka Oromka xabaddii ma fiirin karo. Ninka Oromku qorigu gabaad ka dhigtaa, hadday hal mar dhacdhacdhaha madaxu soo saartaa. Hadduu orod, hadduu maarata inuu baxsan karo, intuu baxsan karo baxsadaa. Laakiin Oromo xabad dhacaysa weji ma siisa sideedaba. Oromadu waxaad moodaa wejiga wax kala kaga yaala, xabadda qoriga dhacaya ma fiirin karaan, afkiisa hore iyo shanqadha dhabarkay jeedinayaan. Marka anu waxaa leeyahay wiilasha reer Daawo, deegaankiina difaacda. Dhul waa la helaa, waxaan ka wadaa dad waa la helaa, laakiin dhul lama helo. Maanta cid dhulkeeda kuu siinaysa, seke kuu siinaysa male, laakiin dad waad heli kartaa, dad waa la dhali karaa, dad meel umaa laga keeni kara, laakiin dhul lama hela maanta. Qarnigan adduunkan maanta la joogo cidi dhul isma siiso. Haddaad ka guurtaan hudheeda oo ina lagaga taro, ina laga raro deegaanka, meelaad ka degeysaan male, meel ceelbiyooda xoolihiinu kusoo aroorayaan male. Haddaad buur dhaleeda dhahdo aan dego, nin baa qori la ag taagan oo kale buurtan awowey baa geel ku xariisan jiray. Horta reedaa waxaan leeyahay isdifaaca, dowladda iniima maqano. Sidoo kale waxaan ku soconayaa ururka ONLF. Ururka ONLF waxay qaadayaan tallaabooyin culculus. Warbaahinta ururka ONLF waxay baahinaysaa maalmahan cajalla qarsoonaa. Anu garan maayo ONLF goorta ay maaragtay ay sidaas wax u diyaarisay iyo muuqaalada sida loo diyaariyey. Sababto waxaan ogeyn ONLF sanadadii ugu dambeeyey, laga soo bilaabo 2010-kii wixii ka dambeeyey, cadaadis badan bay la kulmaysay. Liyu booliska aad ayaa ugu hayay, gacan bir ah ugu hayay. Wixii ka horreeyeyna deegaankeenna kamaba jirinba internet iyo telefoon kamaba jirinba. 2000 wixii ka horreeyey deegaankeena telefoon kamaba jirinba, iyo meel wax lagu duba iyo kaamera kama jirin. Mana soo geli karin weriyaal kaamerooyin wata oo si casri ah wax u duubi kara sida hadda muuqaalada ay baahinayaan. Marka dad ba hadda waxay ku leeyihiin ma ONLF baa weli buurihii ku dambaysa? Maxay yihiin ragga raamaha leh ee tababarada qaadanaya ee traininka badan samaynaya? War muuqaaladan horta waa muuqaalo hore, dadku yaynu qaadan hadda. Muuqaaladani waa muuqaalo hore. Kolley waxaan u malayn sida xogta loogu sheegay cajalo kayda ahaayeen, lama sii daynin ilaa 8 sano ugu dambeey. Hadday bilaabatay cajalladan sii daynayo. Waxaan u malaynayaa un wariyaashii ka kala imanaya caalamka, kuwii Aljazeera u shaqeynaya, kuwii Reuters, kuwii CNA, ee ONLF ay soo diri jirtay, lacagaa soo siiso, ay dhahaysa gudaha gal intaad Etoobiya tagtaan, kadib xidhiidh bay nala soo samaynaynaa, muuqaal laga qabta. Iyo kuwii waagi Cabdiile uu qabanayo Liyu Booliska ee kuwii u dhashay Sweden ay ahaayeen baan u malaynayaa, Liyu Boolisku ay qabteen ayagoo xabaddu ay dhacayso, iyagoo ONLF la jooga oo muuqaala ka duubaya ayay Liyu Boolisku soo galeen. Halkii bay xabad sangal iska gelin. Nimankii dagaalamayey nin walba meeshu ka bixi jiru ka bixi karay yuu ka baxay, laakiin wariyaashu waqtigaasi Liyu Boolis isu dhiibeen, kadibna Addis Ababa loo gudbiyey. Markii ugu dambeysay xorriyaddooda bay dib u heleen, dowladdii Sweden ayaa lagu wareejiyey, laakiin inay dalkaasi khalada kusoo galeen ayaa lagu ganaaxo, lacaga badan bay dowladdaasi wariyaasha kuwii maan u marayn in waagaasi ay muuqaalada dirayeen. ONLFtuna meel kayda dhigatay. ONLFtuna waxaad moodaa inay weli nooshaad moodaa. ONLF sida loo kala qaybiyey iyo sida ay u kala tagtay, qabyaaladda loo dhagax dhigay iyo sida ay weli u nooshay, wax usoo muuqaaladeedii iyo maaragtay kaydadkeeda ay u haysato isma leh. Dad baa waxaa lahaa ONLF qabiil bay noqotay, nin walba wuxuu qaatay intuu gacanta ku hayay, maxaa laga sheegay? Laakiin weli ONLF waxaad moodaa dadkii gacanta ku haya xogaha inay weli qayb ka yihiin qaybaha doonaya halganku inuu sii socdo. Marka ONLF waxaan leenahay sii wada maaragtay dhiirigelinta shacabka Iyo dagaalkaad kula jirtaan cadowga. Sidoo kale Mustafa Cagjar waa uu baxayaa insha Allah, sida xogta aan ku helay, isla xisaabtankan ayuu ku baxayaa. Maaragtay wixii kasoo qoraalka ayaan kusoo gudbinaynaa. Kana barnaamij sii sheergale, meel fogna gaarsiiya. Gabahaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabeyn, inta barnaamijkan kulmi doono, waxaan iga tegaya sidaa nabadgelyo.